Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodana sharaftale ha ka dhawaada warkay doonum telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 8-ka bala 9aad 2024. Doorka warkaanan koreen waliba ku mid ahaa wafdigu soo gaabnaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse, oo deeriya deegaanka Awdheegle. Maxamed Askaawiya warkan iyo faahfaahiye.
Uu hogaamiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana qayb isu kaxay xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, taliyaha guutada 14-ta Oktoobar iyo weliba Gorgor iyo weliba iyo deerana degmada Awdheegle. Wafdigan oo degmadiyo ha ka dhawaayeen saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba meelisanseedana qiimiyowka xaaladda dhabte ee ku jirta magaaladan, iyadoona korintii odayaalka magaalada oo ku dhugunsideen xaaladda ku jirta magaaladan, iyadoona odayaalka iyo habana keen cabashooyinka iyo qabaan iyo weliba meelo horumariyo kan baahan.
Horta almuhiim waxaa waaye saddex shay. Isbitaal inaa lahay war naagtan oo fooligoyto, maanaa sakaraadka ee maanaa naf hayto, jidkaas haddii faas ka dhimid korto ma meel unjeyna male. Afgoy inaanan qaadano, hataa Afgoyga haddii lijeey, hataa walma qood korna dhawn aragno oo laleeyahay yani insha kabiya walma qood korno Xamar iyo meelahaas la jeeyo. Warna masaakiin ee baawur raaji haysan, naagkan fooligoyto intay jeeya isaas un fadanani wayaan isbitaalkaas ceel una maanaa isticmaalno, yani ummadan maanaa ambaaxanta, yani ceelkaas inaan hal muhiim waay. Tii saddexaad wadadaas waay, wadadaan Afgooy ilaa inta hal sax ay baragsaan geegin masaafo waay, wadda ma yaal.
Saraakiil iyo nay nimankii oo maamulku ayaan meelan beriyo mal xisaaba jirta. Ninkaas been khuraafaad ee ku sheegay, haddana maku weelaano degmadan qaab dhismeed iyo tan isan aragoytaan wa Ilaahay aan gargaari, laakiin dhib wala jira, dhibkii jiro kan hadda isan hindhooginkii aragoytaan waaye.
Laakiin walaaga muhiimka ee sheegti baahi jirta, beeraa goti yah, dhibaatooyin fara badana jiraan shacabka Awdheegle rooga oon gaha korne meel inin bah korne yah kastay kaasayta walaal nunku qabad ma ciidanka wal nabeel iyo ciidanka sida ahaay iyo taana ma ku jiro yah, Ilaahay ku absadaan.
Walba saraakiil iyo ciidanka dawladda iyo ciidanka federaal iyo walaaqaasay aybilka maara maarsoone. Ninka shacab waay wal iska reebo kor dawladaha magacaawta isteeda ha magacaawi walka sareey. Haddii Ilaahay ku obsadaasaan ninkaas meeli laha ka magacaawi iyo meeli kale hal noqon dad deegaankan walan qobdaa shacabagan hataa inaa beerojo lankaalmo iska fodaay USA arrimaha bulshada iska magacaabay, arrimaha bulshada macnaajeen ma fahansan.
Suldaan Mayow oo kumid ah madax dhaqameedyada degmadan ayaa weliba dhinijii isuun odayaalka usun sheegay iniyoo la shaqeeyaan saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka.
Afkii fargalanay may wixii jiro sheegteen, Ilaahay sii la og wiilasha wal been waa ahay, beena macnaha dabeel ka qaaday weligeen ma socda. Haddii Ilaahay indiid fadhigeen warka sugaasaan halaasan wixii calaf eh Ilaahay faatahaday marada Ilaahay wateena faataha habeenkiisa darsi faataha dhamaatay.
Taliyaha guutada 14-ta Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow, iyo weliba bulshada reer Awdheegle uusan kuma hadnagay sidii dhiirinya in la shaqeeyaan laamo amniga ee degmada.
Haddii uu jiro mid aad qarsanaysaan oo ciidanku oo isturaysaan oo si babliga u sheegi weyseen oo isleedihiin ciidanku ciidankiina waa in muddo in la soo shaqaynayay, dhaxanta inin fadhiyaan, hal xunaa ku dhex jire, halka xun babliga u sheegin haddaad leedihiin oo si gooniya noogu sheegaysin, diyaaraan u nahay, wayna ka dhex wadaynaa macna baabuurka kama haraaga. Taas waaye warka inaan ku bata ma rabo, waa layga dambeynaa. Waxaan rabaa marka adeeryaashaynaa tihiin, aabbayaashaynaa tihiin, wiilashiiniyaan nahay, adeegayaashiiniyaan nahay, shaqaalihiiniyaan nahay, waa idinku ixtiraamaynaaye, idinkuna nagu ixtiraama inaad nala shaqaysaan oo waajibka inta idinka qusaysa amniga aan ka shaqaynayno sidaa hore nooga sii jirteenba sidii iyo si ka duwan inaad noogu sii shaqaysaan. Ciidamada qalabka sida meeshaan waxaa wakiil uga Cali Mahdi iyo Farxaan, labadaas sarkaale ugu magacaaban oo Awdheegle mas-uul amnigeeda ka ah. Waxaa la wixii dhacda ka dhaca xumaan iyo samaan, haddii xumaan ka timaadna igaa qaadanayo, igaa lagu qaabaynaa, wanaag hadduu ka yimaadana igaa ku dalacay.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dhinija isu sheegay inay baahyo ku jira degmada iyo la wadaaga doonaan madaxda qaranka.
Degmadaanaan laga soo dooranaya beritana waddankan one man one vote u gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa anagoo ka mid ah. Waxaan rabnaa deegaankan dadka joogo, hadday ahaan qabiilku doon hadduu ahaan lahaa, inaan annaga aan matalno ayaan aan sheegayna.
Run ahaantii markaan dhegeysanay warkii hadda dacwaddii, anaga dacwad qaadayaal u baan nahay, madaxda dalkan kula noqonaynaa, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha stateka Cabdicasiis Laftagareen uu wakiil ugu yahay guddoomiye maxkamadda sare iyo annaga. Runtii waxaan kiiskan way dhaceen. Waxaan rabnaa in la wada noolaado, in la wada noolaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa degmada horumarkeeda in laga talo, waxaa la rabaa degmada waxbarashadeeda in laga talo. 2019-kii baan filayaa inay ahayd, waxaa ahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanka xaggana waa ahaa, laakiin Ilaahay ma qadarin inaa imaado. Maanta Ilaahay waa i keenay. Dhismahan oo degmada maanta ku shaqeynayso, iskuulkaas dayactirkiisa dugsiga hoose dhexe ee sare, MCH-ka ninkii wax ka geystaa ah oo dadaal badan geliyey in laga hirgeliyo.
Ka dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Axmed Cali Muuse iyo weliba isu sheegaya inay degmadan iyo ku hirgeliyi doonaan garsoore cadaaladda, sidoo kalena xaalado iyo kula kulamaan degmadan iyo la wadaagi doonaan walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Anway sunkul shaqeeya in degmada cadaalad lagu halo, cadaalad sunkul shaqeeya in qof qaali nadiifa la halo oo cadaalad ah, dadka deegaanka dhexdhexaad ah, dacwadii u qaado, meel kale dacwad linseen, dad kale dacwadii linkalifni, qof dowladda ogto, dowladdana ku warqabto, dowladda mushaar siyaas la sheena u shaqeeya, qofkii khalad gal u siiriyo, qofkii kale u xaq siiya. Laakiin insha Allahu tacaala safarkayna koowaad ma noqdi doono. Xildhibaanka waa xildhibaan kalaa jir usan sin koy doona insha Allahu tacaala, wasiiraa jir ila xisaabtumay. Xildhibaankan deegaan doorashadiisa Awdheegle waay, meel kale ma ah, meel uskifaana, meel surum isdhahaw ani deegaan Awdheegle waa inta waay. Haddii degmadiisa iyo raalka ayaan iyo waa dhibaas isimsin dhibaas. Aad iyo aad ay mahadsantaan, aad iyo aad aan ka faraxsani kulankan nadiifka ah oo shafaafiyadda wada qaadan.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ma in sababay caqabadaha kana nagadaan gobolka Shabeellada Hoose? Professor Maxamed Cumar Dala oo ah xildhibaan hore, la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee arrimaha baarlamaanka Carabta Islaamka, oo markaas wareysi si barnaamijka Geeka Badtalashan ee Arlaadi Media iyo sheegay in walaa sabab ay dhibaatooyinka kana nagadeen gobolka Shabeellada Hoose.
Iyonay taw nolol ahaan, iyonay taw mowqic ahaan, yani aad dadka indanayayaan ama caalamka indanaya. Marka Shabeellaha Hoose qof weliba aan horaan ari Shabeellaha Hoose way nagatay marag ma aragna meel yaalo koo maanfuy wadada, koo canjeeray wadada, koo rooti wadada, koo sabaayada wadada, makasne yani mid weliba way fadoo haya inaysu maragaaski kododo, makasne qolo weliba madii iyo habatooba iyo xoogaa yar ee saldanad iyona to xukun ama siyaabo kale awood iyo fursad aan haloobo gobolkaasita way ku dhikatay meel iyo hamishe ita ini i dana gaara i rabto inay ku fuliisato oo dhulkaasita barwaaqada taalla inay ahaana tafadaaso sharci iyo sharci darabo. Marka gobolka way nagaday gobol marka si ada liin deero danaha laku leeya badanaabo falsafadii isticmaalka ususuubi jiray oo ama se isticmaali jiray qaacidadaasi taw iyo inta badan la isticmaalay oo ah fariq tasud, makasne ya divide and rule ama qeybi oo xukun, makasne marka dadka in layska diro, la shalqeebiyo si masaalixda danta gaarka aliinleye lunku fulisado. Horaana Talyaaniga saasaa suubi dad la dharo mutaabuliya macna iyonay taw way suubsiday isticmaarka adeegayan oo buruqbaash la dhahay hana sii taw dhan kulli way ahaayeene dad daba dhilifiye oo isticmaarka ka adeeganayay dadka iyo han qafaalaayeen iyo han jaasuusaayeen iyo ummadda dhan ee macna dadka ee suku horjeeda gumaysiga iyo haayeen han hamiinkiisoon yani gudbiyayaan sirta wal welibana hana sausayaan adeegsada jiray. Maa yeelay misaalay mayla ari adig ma ii goytan hoo ani daabkay adan kii jarna oo geedkay ah. Marka dadka sember ummadda hoo ada aragto Dad maaragna dhibaato oo iyo inku bahaan ada waad aragto iyo gudaasha waa laka jara makasne.
Waa tahay. Markan sameelinku saara taariikhdaas murugta leh ama xaaladaas waana reedninka kanagana mahanjeedaas oo hal waaran naqad kora dhibaatooyinka dadka gobolka Shabeellaha Hoose.
Hantidiis lika dhiyaw, sharaftiis meel lunku dhiyaw. Ilaahayna hadda subxaanahu watacaala iyo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wayn jideeyeene lankii sharaftiis, maal shay yah iyo naftiis laakiduulo oo ama dhibaato uslilmaaga inis isku dhiisiyo hoo usu wal dilo iyo haddii usu la diloona shahiidu makasne.
Waa tahay. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow iyo weliba isu sheegay in isu ku horjeedo ololagan usoona ingafi dadka Digil iyo Mirifle oo markaasay aray munaasib an kahayna ka sheegay maynka jawaabaas?
Ani taasita lan ana shaksi oo hadda geega oo xildhibaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacbiga ku tirsan Daahir, sidii qof isku caadi eh oo ani hadde meelun aan farin unku diraw ma eh. Xubin baarlamaani waaye, xasaanad leh, xeer iyo sharci iyo qabade wali sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dowladnimo oo usugeega ka dhaaradi oo hortis yaala taasita wali usu ku dhaha lahay yeen dhaafe.
Bulshada deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool oo dowladda Koonfur Galbeed ku idsadeen intii markalena hanin maga dhowna qofyo raallan ku hayna. Aweys Bashiir yaa warkaan faahfaahiye.
Gudoomiyaha cusub ee maalmo kahor wasaaradda umuuro guda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magadhooshi deegaanka Washaago ee gobolka Bakool iyo uusa deegaankaas hadhawaayo faylalanka suubi iyoona xaflad laha ka dhawaayay laka gobadi deegaanka. Munaasabadii wariha ku qeyb galay maamulada tuulooyinka deegaankaas hoos kooyayaan. Hadhawaayowka gudoomiyaha cusub ee deegaanka Washaago ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Boodboode, iyo wali hadallo ka jeediyey bulshada qiibo iyo shalgadiisnayti ku qeyb galay. Dhinaca kale, walgorodka deegaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda umuuro gudo ee dowladda ayoonka baageen ini deegaankaas markale lan sheegna qof dadka deegaanka iyo edsana waana lakutalada qof kastoo deegaankaas laha maga dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Ciid Maxamed Macalin Cabdi Boodbood. Waxaan ka rabnaa, saan u nahay hooyooyin deegaanka horaan dhibaatuu qabay, dhibaatada iyadahay sidii looga saari lahaa in falankeeda la galo oon ku garab qabanno, taasaan u saarannay. Waxaa Ilaahay mahadiisa u sugnaatay inaan maanta xilka asaga aan ku wareejinay oo asagana sidii loogu dhiibay uga soo baxo.
Deegaanna sidiisa banaanba waxaa doorta dadka joogaa wax ka doorta. Maadaama ay wax ka doorato dowladda Koonfur Galbeedna, wixii uun loola cawdo unbaa uun ka soo saaraysaa. Sidaas awgeed ninkan waxaa doortay ugaaska iyo arrimaha dhaman ee beesha wixii ka shaqaynayay, dhammaan odayaasha, ugaaska, cuqaaliinta, dhammaan yaa dooratay. Maadaama ay doorateen, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loo gudbiyey iyo maxay ahayday u cabanay iyo maxay ahayday Cabdullaahi Xaaji oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Wayna nala shaqeeyeen. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyaan leena. Dhammaanta waan u mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa mahad ay u yeesheen shaqada ay nala qabteen. Sidaas awgeed waxaa jira waraaqo fara badan oo deegaankana dhibaato badan u keenaysa oo dalka dhibaato badan u keenaysa oon dowladdana dan ugu jirin, shacabka deegaanka joogana aan dan ugu jirin. Sidaas awgeed waxaan qabnaa ninkan 2 sana loo qabtay la yidhaahda Ciid Maxamed. Ninkaas ayada labada sane loo qabtay hadduu uu si wanaagsan u guto, haddii Ilaahay cimri noo siiyon gaadhno, dee annagaaba ugu sii darsan karna. Haddii alxamdulilah rab uu gudan waayana, odayaashii maanta soo saaray unbaa haddana ka dambeeyo oo ka qaban doona.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada. Intaa waan salaamaynaa sida ay wax noogu qabteen oo qofkii aan rabnay ee annagu aan doorannay ee la jeclaanay waxqabad inuu noo noqonayo ay noola qaateen, warqadda ugu soo direen.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, bulshadaada ku jecel kusoo dhawow, hawl badan iyo waxtar lagaa filhayo oo aanu kaa sugaynana kusoo dhawow. Soo dhaweyn kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed sida uu kala title sarreeyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyo mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gobolka Bakool, guddoomiyaha gobolka Bakool Tool iyo degmada Rabdhuure guddoomiyaheeda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad ka jawaabteen dalabka annagii iyo wixii aan u baahnayn, hadafka annagii ayaad noo xaqiijiseen ood noo garab istaagteen. Waxaan u baahnay nin dhalinyaro ah oo wax ka bedeli karo bulshadaani. Dhibaato badan bay qabtaa, adeegyada bulsho ay u baahan tahay ee dhinaca maamul iyo dhinaca dowlad oga baahan tahay dhammaan ma haysato. Marka maadaama ayna haysanin nin dhalinyaro ah oo fahmi karo baahidaa jirto, inaad noo doorateen waad ku mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiintaas ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Sideedaba horumarku wuxuu ku jiraa dhalinyarada waxbaratay ee aqoonta leh, waxayna garanayaan adduunka xagga u socdo. Adduunka sidiisaba hadda waxaa maamula dhalinyar. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda Koonfur Galbeed la shaqeyso, lana socdaan guddoomiyaha cusub. Waxyaabaha adeegyada aan u baahannahay ee aan ka cabanayno waxaa ka mid a dhanka waxbarashada. Horumar sidiisaba ma haysano, dowladda Koonfur Galbeed kuma xilnin. Waxaan u baahannahay dowladda Koonfur Galbeed inay nala socoto, si gaara noola socoto. Deegaan amniyaan ku nool nahay, nala xidhiidho sidii ay noogu iman lahayd. Hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin la socotay iyo wasiirro kaliya xildhibaano way noo yimaadeen, ballanqaadana way noo sameeyeen. Waxaan leenahay sidii baan u sugaynaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey hawshan inaan maanta halkan ku qabsanno. Marka xigta, bulshada deegaanka Washaaqo oo si iskooda iskugu abaabushay inay xafladan qabtaan, iyaga oo ka kala yimid tuulooyin masaafo ahaan aada u dheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Cabdulaahi Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Maxamed Tool, sidoo kale guddoomiyaha degmada Rabdhure Mudane Aadan Nuurow. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono wax kasta oo filasho ah. Waxa uu maamulkayga saldhig u ahaan doonaa xasilooni siyaasadeed iyo horumar bulsho. Waxaan ka taageeri doonaa bulshada deegaanka inay helaan adeeg waxbarasho oo deg deg ah, caafimaadka oo baahidiisa ay wada jirto oo aan qabyada buuxin doono, iyo sidoo kale in baahiyaha dabiiciga ah aan u gudbiyey ciddii shaqada ku lahayd sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankayga waxaan halkan ka jeedinayaa baab ku saabsan qurba joogta deegaanka inay maskax iyo maalgashi ku sameeyaan deegaankooda, aniga oo wax shuruuda aan ku xiraynin cid kasta oo shaqo bulshada u qabanaysa. Waxaan qurba joogta u sheegayaa in qeyrkiin deegaanadoodii ay dhisteen, idinkana aad kor ka daawanaysaan waxbarasho la'aanta carruurtiina. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo reer Washaaqo ah, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, in ay si deg deg u dhisaan dugsiga waxbarashada ee diini ama maadi, si loo helo ugu yaraan 200 oo carruur ah oo hesho waxbarasho bilaash ama ka badan. Wax badan inaan halkan ka dhaho waan jeclaa, laakiin waqtiga ayaa yar. Midna xasuusta, aniga kuwii i taageeray iyo kuwii inaan imaado diidanaa waa iskugu keemid. Maanta qof kasta taladiisa ayaan dhegaysanaynaa, waxaana ka fulinaynaa, waana fulinaynaa.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay, guulatoodana sharaftale intaas waliba ina lunduurka gudo lunduurka banaanka waliba usaya dagaalka Qasa oo buysatay 11 bilood oo dagaale 11 bilood iyo Sabtidii buysantay dagaalka lakahoobdi ee Mareenka Qasa, iyo oona weli ciidamada Israa'iil wadaan duqeymaha irka ee iyo ku wadaan Qasa iyo weliba dagaalka dhulka oo kala jaraan dagaalyahanada Xamaas iyo weliba kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Ilwareedyada caafimaadka ayaa Sabtidii sheegeen in duqeymaha ciidamada Israa'iil 48kii saac ee la dhaafay jeysadeen qeybo shaldan oo ka tirsan Marinka Gaza oo ka dileen 61 qofood oo Falastiiniyiin ah. Meelaha iyo dadka rayidka ee intooda badan ka dhamadan iyo weliba wararka sheegahayana iniyo ka jareen guryo dad rayida iyo weliba deegaanada ayo ka yaalaan xeryaha qaxootiga ee jaaliyadda iyo weliba reysta ee Marinka Gaza. Milatariga Israel sheegeen inay bartilmaameed iyo xarunta iyo howlgalada Xamaas iyo weliba kataala jaaliyadda. Kooxaha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegeen inay duqeyntii inka dambeysay Sabtidii shalay laka dili guud ahaan 28 qof oo Falastiiniga. Waayahay, guulatoodana sharaftale guudaan waliba intaa kaaf marana warkay durum telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba isna deleysaan Cali Ibraahim Maxamed Cabdiqaadir afar sameeyay Maxamed Skaawi Asaar. Intuuna warkan warsheega kulamo doon waliba asigu tabaanaysaasi ammaan Allah.